Waraaqda non verbal letter waxa la dhahaa baa la qoraa. Wasaaradda og, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha magarasa gudaha, magarasa marka maamul goboleedada la samaanayo, wasaaradda arrimaha gubadda dowladda dhexe, weliba wasaaradda magarasa Ministry of Interiorka ayaa waraaqda ugu qoray. Waxaanu ku yidhi maamulkaas Khaatumo saasuu ku diiwaan gashan yahay, waana la aqoonsaday, xilligaasaa la aqoonsaday. Laakiin warka farxaddala maanta la sii daayey oo waayo waqti wixii process bay qaadan, saxiixyo badan bay maraysaa. Beesha caalamka magaranaysaa markhaati ka noqotay, caalamkii oo dhan baa yimid, xadayntoodii baa dee magaranaysaa loo sameeyey. Xataa waxaa laga doodayay maalimahanba SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta laysku yidhaahdaba, ma deegaanada ka degtaan bay qaadanaysaan oo dee tuulooyinka iyo ama dee magaalooyinka waaweyn ka degaan miyay qaan, mise siyaasiyan waxay noqonaysaa in maca gobolka Sanaag oo dhan dee magaaladiisa Ceere Gaabo in lagu daro. Marka waxaa magaranaysaa nimankii xadadka xadaynayey, niman magaranaysa khubaro badan baa ka qayb galay oo magaranaysaa ay dowladda Norway oo xadaynta ku fiican, dowladda Ingiriiska lafteeda. Irir Samaalahan waxaa la soo qoraysaan iska daayo walaal, waxaana kugu dawqina Irir Samaalahan meel naga dhiga. War Xasan Sheekh baan aaminsanaynba. Xasan Sheekh muxuu kugu hilin waayey marka hadda Irir Samaalaad ka hadlayso? Irir Samaalahan hooley baa soo caayey, hooley bal dumarkiina ka ceshada. Anigu wallahi magaca Ilaahay waa ku taageersanay weliba hooley inta soo caayaniyo wax dambe oo magaranaysa anigu waad ka celinaya ma jirtaniyo. Iska celiya hooley. Aniga maxaa iga kin galay? Anigu xaqaan taageersanaa, ilaa haddana xaqaa dowladda Khaatumaan taageersanaa. Ninda siyaasi oo magaranaysa arrimaha falanqeeyana waan ahay, laakiin Reer Soomaali adiga aaminsanaad, aniga ima taaladii soo maad garan. Marka waxaan idiin sheegayaa, madaxweyne Firdhiye waa kii soo noqday. Markaa duna waa nin cidagalaa oo taqaana ma filaya, Imaam baa la dhahdaa. Wasiirka maaliyadduna wuxuu kala shaqeeyey magaranaysaa madaxweyne Firdhiye sidii beesha central banka ee Soomaaliya dhaqaalaha waxa soo bangiga dhexe ayuu soo maraa, central banka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaaluhu inoo soo maraa. Marka maadaama halkaa uu soo maro maca Somaliland buu soo maraa. Markaa donors waxaa loo sheegay in Khaatumo wixii hadda ka dambeeya wixii Somaliland barigii hore la siin jiray saddex meelood loo qaybiyo, saddex baa loo qaybinaya. Markii horena waxa salaada labaa loo qaybinaya, Khaatumana bar baa la siinaya, qaybtan kalena qayb baa la siinaya. Goboladan SSC ay ka tirsan tahay, xataa iminka Ceere Gaabo, waxaas magaranaysa dowladda federaalka laga soo qaadayo, waxaa si toosa magaranaysa lacagta loogu wareejinayaa madaxweyne Firdhiye. Believe me or not, madaxweyne Firdhiye ayaa lagu wareejinaya. Central Banka Soomaaliya dhaqaalaha soo mara, magaranaysa cashta in terms of dollarska soo gala ay dee donorsku bixiyaan, wuxuu si toosa usoo maraya bangiga. Somaliland waxay wax usoo maraya ma jiraan. Nimankaa caadi bay u goyn, caadi. Weliba iska daayay deegaanada dee Ceeri Gaabo, magaala madaxda Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn tan iminka ay ka hadleen inamada meesha saarnaa iyo dee war ma hayaan. Caynabo lafteeda xaggaasaa lagu daraya. Ma fahanti? Anigu ma garan kara horta. Anigu dee aniga hore ugu soo jeediyey idinku yidhi war dee madaxweynihinu kolle caawa laga bilaabo wuxuu noqonayaa Firdhiye. Dee ninkaa ku daba fayla oo niyo dowladdaa la dhisaya indhaha ku hayo, oo dee dowladda lafteeduna waa inay dee cadaalad wax u qaybisaa. Firdhiyana dee waxaa la doonaya waa nin odaya, waa nin sharaf badan aan ku ogahay, ma aaminsanay inuu yahay nin wax xoolo walba qaadanaya, laakiin isaga laftiisu waa inuu dee deegaanadaa soo raacay ee dee khararadu raacisay, waa inuu dee u magaranaysaa wasiiradoodii iyo xilalkoodii waa inuu diyaaridaa magaranaysaa guud ahaan. Marka waxa weeye dhaqaalaha horta central bank soo maraya, wasiirka maaliyadda magaranaysaa usii daayay budgetkii macalimiinta, xataa iminka xagga educationka, sectorka educationka, macalimiintii Soomaaliya ayaa toos u imanaysa. Macalimiinta waa laga bixinaya, waxaa kaloo laga bixinaya magaranaysaa ciidankii baa laga bixinaya, waxaa laga bixinaya magaranaysaa dhakhtaradii, wixii oo dhan magaranaysaa ay dowladuhu dee magaranaysaa ay gacanta ku hayn jireen oo dhan waxaa si toosa u maamulaya dowladda dhexe ayaa si toosa magaranaysaa usoo gaadhsiinaysa. Puntlandna ma faragashan karto, Somaliland iskaba daabadi. Muuse isaga horta Muuse waana soo noqonaya, isaga dhowr karbaasho culus baa ku dhufanaya caawa, isaga iyo hooyadiiba. Wallahi inaan caawa deynayn baa wallahi odhatay. Ma faham macnaha, ma deynayn ma anugu maamulkan Khaatumo 100% waan taageersan, laakiin waxaan anugu ka hadlayaa dadkan aan waxba ogeyn baan wax fahansiinaya ee Isaaqa sheegtay, Isaaqa kuwaas beesha dhexaan rabaa inaan wax badan fahansiiyo. Waay, qodobka intaasaan kaga imanaya. Horta 60kiina da waa ogeydeenoo tuintati baa lahaa, saasay ahayd, halkaasay kasoo bilaabantay, laakiin Muqdishoaan kasoo bilaabay. Hadhow 60kii waan ku yar noqon doonaa iyadan. Waay, Firdhiye markaa wuxuu yimid, wuxuu soo galay dee magara wakiil Laascaanood kusoo noqday. Wuxuu ka shaqeeyey haddana magaranaysaa in lala kulmo magaranaysaa safiirka China. Chinana magaranaysaa su-aasha iminka la weydiinayey, China siduu kusoo galay meesha. Horta China, cadowga China magaranaysaa Somaliland baa abuuratay, oo cadowga marna adigaa abuurta magaranaysaa. The enemy of your enemy is your friend baa la yidhahdaa, maamaha noocaasaa jirta. Cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkii. China isagoon inoo soo jawaabin, shaqana inugu darsan.
Ayaa si toosa ay Somaliland u weerartay, har cad bay weerartay. Waxaanay tiri dowladda China waxa weye waa dowlad noocaasa. China caydayo magarasa wasiirka arrimaha dibadda, Minister of Foreign Affairs Somaliland, odaygan maxaa la muxuu ahaa, Hebel Kayd. Hebel Kayd baa dhowr waraaqood caaya ka qoray, afkana ka caayay China. China markaa waxay ogaadeen cidday ishayaan nimankan inay SSC tahay. SSC na Chineskii bay ka faa'iidaysatay, waayo waa goolkii ugu weynaa naga dhashay buu noqonaya, waa goolkii ugu weynaa ee naga dhaliyay buu noqonaya. Macnaha goolka Somaliland laga dhaliyay anigu kuma jiray. Marka waxa weeye goolkaas waa laga dhaliyay Chinana.